Xildhibaanad Safiya Cabdi Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya ayaa sheegtay inay Kenya xaq u leedahay dalabkeeda ah in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Xildhibaanad Safiya Cabdi Nuur ayaa sheegtay in ay Kenya xaq u leedahay inay dalkeeda, baddeeda iyo maalkeeda difaacato, Soomaaliyana ay xaq u leedahay inay doodeeda horgeyso maxkamadda caalamiga ICJ. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay abaal u gashay shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna aysan ku habbooneyn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqbali weydo codsiga Kenya in 12 bilood oo keliya dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda. Haddii aanu dhahnay hal sano dib halanoo dhigo, ma waxbaanu hadlaynay annagoo weliba 30 sano sidnay shacabka Soomaaliyeed, ayay hadalkeeda sii raacisay xildhibaanad Safiya oo dhinaca kale meesha ka saartay inay Kenya u socoto inay qaadato dhul ay Soomaaliya leedahay. Xildhibaanad Safiya ayaa intaasi ku dartay inaysan waxba u arag go-aanka Kenya ee ku aadan in meel ka baxsan maxkamadda ICJ lagu dhameeyo kiiska, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar sheegaya in Kenya ay dooneyso inay Soomaaliya cadaadis ku saarto ciidamada ka jooga ee nabad ilaalinta ugu sugan Soomaaliya. Wadahadal aan ku dhammaysano marka ay leedahay Kenya kolley xal ayay raadinaysaa, laakiin ma jiro war ku saabsan in Kenya ay rabto inay Soomaaliya badda uga bedelato ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanad Safiya ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay u taagan tahay inay u doodo xaqeeda, halka Soomaaliyana laga doonayo oo keliya inay qaadato mar walba go-aanka ugu dambeeya ay gaadho maxkamadda caalamiga ICJ. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.